Marka isagu akoonka male, qof baa u dalbay.
Ah, okay.
Wuu soo galay, koob wuxuu ku wataa khamri. Waxaan ku yidhi lama ogola Khamriga inaad la soo gashee, ama cab ama daadi.
Khamriga.
Wuu daadi, maca koobkii buu tuuray. Waan soo dhaqaaqay markaa. Marka wax yar soo socday buu igu yidhi, "Charger ii dhib Samsunga." Ma hayo baan ku yidhi, iPhone baan hayaa. Deet wuxuu igu yidhi, "Are you Somali?" Maya baan ku yidhi. Sacuudi baan ahay baan ku yidhi. Middle Eastern ka yimid. Wuu aamusay. Kuwaasaa nacabahay buu yidhi.
Midaysa se Soomaalida?
Soomaalida.
Oh.
Kuwaasaa nacabahay buu yidhi. Ma aqaana baan ku yidhi. Cabaar markaan soo soconno ayuun buu igu yidhi, "Yo, Uberka dami." Gaariga. Uberka maya, dami.
Okay.
Deeto waan fiiriyey. Maxaad ka wadaa baan ku yidhi, weritanka baro. Deeto qori buu ila soo baxay markaa. Qori markuu ila soo baxay.
Qori weyn?
Adi bastoolad.
Bastoolad.
Ha. Deeto u kala furay bulletkii iyo Iyo intii kale.
Iyo intii kale.
Uu i tusay. Full unloaded. Wuu isgeliyey. Inamari buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, anoo maxaa rabtaa? Markaasuu yidhi, adiga waxba kuguma samaynayo. Ee qof baan rabaa inaan dila caawa. Iqaad.
Ige.
Meel kale igee horta, kan dami buu yidhi. Kadib waxaa iska dhig wax daminaya, kor baan u tuuray. Ma damaya laakiin. Adrees kala gasho buu igu yidhi.
Appkii.
Appkii. Adrees kala gasho. Meel kale igee. Kadib meeshaa markaad geyso aan qofkaa dilo, meel kale ku dabganaysa, intaas ii samee. Waxaan ku yidhi, anu kuma samayn karee. Dhib ma rabee. Waa kaa daya, gaari qaado. Wuxuu yidhi, may, I'm drunk. I can't drive. Waa inaad qaadda adu. Haddii kale adaan ku raacinaya. Waa yaabay. Dabadeeto wuxuu yidhi, I don't give a fuck. Xabsi iyo waxaa nolosheeda intaan noolaa.
Kama naxo.
Intaan xidhnaabaa badneedba. Magaalada waan ku wareeray. Waan noqonaya. Xabsigaa ku noqonaya. Intaa ii samey, igee, haddii kale adaan ku raacinaya. Dabeeto aniga waa yaabay. Maxaa samayn kari waa talow, maxaa samaysaa? Saad uga baxsataa, saad isku baadisaa. Marka qoorta wuxuu kala soo dhacay labada kursi. Wuxuu fiirsanaya attentionkayga waxaan samaynayo. Dabadeeto anoo yaaban waa iska ducaystay markaa. Markaa iska ducaystay, iska ducaystay baa wuxuu igu yidhi, telefoonkaa number iga wac. Kayguu dameeyey. Google Voice uga wacay markaa. Oo nambarkayga caadiga ma wacin. Nambarkii buu u yeedhiyey. Markaa gabadh buu Buu la hadlayaa.
La hadlaya.
Wuxuu ku yidhi, yo, waa soo socdaa, guriga markaad maada iga fur, alaab baan ka qaadanayaa. Markaasay ku tiri, guriga ma soo geli kartid, trespass baad ka haysataa. If you wanna come home, Ha, booliiska waco, idinkoo booliiska waa socdaa.
Mamnuuc baad ka tahay.
Imaada oo markaa waxaa rabta ka qaado. Yo, waa soo socdaa, Uber driver ay soo wadaa. Adiga ninkii wuu joogaa soo maaha, labadiin waan Labadiin waan dilaya.
Idin dilaya.
Uber driver u sheeg inaan soo socono. Yes, waa kiuna tahay. Yeah. Way fahantay markaa xaalad inay jirto. Way ku dambeysay markaa. Wuxuu geeyey Eagan. Yankee Doodle. Areas uu geeyey markaa. Halkaa markuu geeyey guri yaroo house buu markaa istaagay. Uu halkan istaag. Dabeet halkii markaa istaagnay, cabaar buu gaari ku yari jiray, uu aamusnaa, uu hareereyska eegayey. Wuxuu gaariga dambiya, furaha dhiib. Marka maskaxdayda waxay u shaqaynaysaa 100 mile per hour. Waxaan ka fikirayaa qaabka ninkan Uga baxsan lahaa ama aan garanaysaa baan ka fikiraya.
Uga baxsan lahaa.
Dabeet markii waxaa kusoo dhacay gaariga furo kale ii saarnaa, furo kale ku dhex daray, kii kalena u dhiibay, wuu la degay.
Waay, fura aan gaariga ba ahayn.
Furahan gaariga bahayn. Markuu la degay, uu waddada saa uga tallaabay saayidkii waddada, uu guri yaro house ah sii gelaya.
Waay, oo gaarigu ka haysta?
May.
Keligii?
Wuu lugeynaya.
Okay.
Qorigana gacanta ku hataa.
Waay, adba gaarigaad ku jirtaa?
Anaa gaariga baan ku jiraa. Markuu waddada saa uga tallaabo guriga sii gelayo, baan hal mar istaadhay gaarigiyo, orod baan cararay.
Waay, cajiib.
Wuu soo daba cararay. Marka waxaan ka eegaya muraayadda. Wuu soo daba cararay, orod baan anada kaga cabaxay meeshii.
Xaqiiqadu waxaa weye arrin aad looga naxo, dadka dhanna aad bay u wada naxeen markay arkeen muuqaalkan. Laakiin wiilka geesi buu ahaa.
Geesinimadu sheeg waa taasoo kale. Dadka qaar intay gaari ka boodaan mar hore carari lahaayeenba. Nin gaari ku saaran oo seef intaa la eg la soo baxay oo intuu ku soo noqday gaari haddana dib u waday, waa la yaab. Marka uu galka saa uga siibay ee wiilku gaari ka boodayo, keliyii waxaa ku filnaa uun inuu ninka mataqaanaa jug u ka siiyo meesha, oo asagoo is wataba isagii iyo mataqaanaa kursiga ugu fadhiyeyba iskula dhejin lahaa meesha, kamana baxsan lahayn. Laakiin wiilka wuxuu sugay inuu baasha baaciyo oo uu qofku ku dhufanayo oo kale, laakiin asagoo baacinin inuu mataqaanaa ku mudo xitaa mataqaanaa wuu samayn karay. Laakiin dee Ilahay baan u qorin oo tiisa yaa wax ka dhinneed. Wiilkaa isaga muuqaalkiisa baraha bulshada si weyn buu qabsaday. Waa Maraykanka, dhalinyaro mataqaana gawaarida Uberka ku shaqeeya weeye. Mar kastana way la kulmaan dhacdooyin noocan oo kale ah iyo kuwa ka tira badanba. Waxaa dhici karta mararka qaar qof qof soo dilayba inuu kusoo raaco oo soo dalbada gaarigaada adigoo socdaba dhag kusoo fuul ku dhama heble igee, dad buuna soo laayay, wuu kugu baxsan rabaa. Kadibna tobaash kugu qabto ugu dhamatana wad meesha aan raba igee, haddii kale waan ku dili, waay dad bu soo dilay maadamu kali. Marka waxaan saas oo kale arkay wiil isna South Africa ah, asna niman madow ah oo ay heleen, asna arkay oo Uber ah ka shaqeynay. Soo u waday iyo intay la soo baxaan bay la soo aadayaan, daaqadu ka boodi, way ka daba boodayaan wiilkii, way ka daba boodayaan. Marka dhalinyarada ku shaqaysato Uberka iyo gawaarida waa ku dhiban yihiin. Dee wax kaloo la sameyna ma laha, nolosha mataqaana ku jirta. Dad badan oo weligood ilaa 20 sano ka badan wado oo aan waxba la kulminna way jirtaa, dhacdooyin yar yara ma ogey. Kuwa markay bilaabeen mataqan caqabado la kulmay mataqan way jiraan. Nin kastii nasiibkiisa iyo qaabku mataqaana adkaarta ugu akhristo oo Ilaah iskugu xiran yahay iyo ku xiran tahay. Keliya waxaa ku filnaa uun inuu ninka mataqaanaa jug u ka siiyo meesha, oo asagoo is wataba isagii iyo mataqaana kursiga ugu fadhiyeyba iskula dhejin lahaa meesha, kamana baxsan lahayn. Laakiin wiilka wuxuu sugay inuu baasha baaciyo oo uu qofku ku dhufanayo oo kale, laakiin asagoo baacinin inuu mataqaana ku mudo xitaa mataqana wuu samayn karay. Laakiin dee Ilahay baan u qorin oo tiisa yaa wax ka dhinneed. Wiilkaa isaga muuqaalkiisa baraha bulshada si weyn buu qabsaday. Waa Maraykanka, dhalinyaro mataqana gawaarida Uberka ku shaqeeya weeye. Mar kastana way la kulmaan dhacdooyin noocan oo kale ah iyo kuwa ka tira badanba. Waxaa dhici karta mararka qaar qof qof soo dilayba inuu kusoo raaco oo soo dalbada gaarigaada adigoo socdaba dhag kusoo fuul ku dhama heble igee, dad buuna soo laayay, wuu kugu baxsan rabaa. Kadibna tobaash kugu qabto ugu dhamatana wad meesha aan raba igee, haddii kale waan ku dili, waay dad bu soo dilay maadamu kali. Marka waxaan saas oo kale arkay wiil isna South Africa ah, asna niman madow ah oo ay heleen, asna arkay oo Uber ah ka shaqeynay. Soo u waday iyo intay la soo baxaan bay la soo aadayaan, daaqadu ka boodi, way ka daba boodayaan wiilkii, way ka daba boodayaan. Marka dhalinyarada ku shaqaysato Uberka iyo gawaarida waa ku dhiban yihiin. Dee wax kaloo la sameyna ma laha, nolosha mataqaana ku jirta. Dad badan oo weligood ilaa 20 sano ka badan wado oo aan waxba la kulminna way jirtaa, dhacdooyin yar yara ma ogey. Kuwa markay bilaabeen mataqan caqabado la kulmay mataqan way jiraan. Nin kastii nasiibkiisa iyo qaabku mataqaana adkaarta ugu akhristo oo Ilaah iskugu xiran yahay iyo ku xiran tahay.